Saxbihi wasalim. Waa casharkii 45aad kitaabkii Cumdat Alaxkaam, xadiidka 277aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man adraka maalahu bicayni cinda rajulin ow insaanin qad aflasa fahuwa axaqu bihi min kayrihi. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Cabdiraxmaan binu Sakhrin, Ilaahay raalli ka noqde, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi bi Abu Hurayra oo qaala wuxuu yidhi annahu qaal, labadaba wuu ku soo laba riwaayo weeye. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan ka maqlay asagoo ku qowlaya rasuulka Ilaahay: man adraka maalahu bicaynihi, qofkii haleela xolihiisii cayntiisii, taasoo cinda rajulin nin agti ahaatay, ow insaanin cinda insaanin insaan agtiis, kaasoo qad aflasa sallifo oo xolihiisii gacantiisa ka baxeen, fa huwa xaqu bih, asagaa maalkaas ku xaq leh, min kayrihi buu kaga xaq leeyay. Waxa weeye qofku hadduu gato mataac, shay buu qof ka gatay, ama wadeecuu u dhigto u wadeeco dhigtay, ama waa u dhiibto wuxuu ka amaahdo xoolo kale, ninkii mushtarka ahaa yaa salifay oo xoolihii ka dhammaadeen. Mithaal waxa weeye maalkiisa ayaan deynkiisa uusan goynayn oo deynkiisaa badan. Falahu an yaakuda mataacahu, baaci wuxuu xaq u leeyahy inuu qaato mataacdiisa, idaa wujida caynuhu, haddii qudhi ayadii neefkii shaygii uu dhiiba ay tahay, bian kaana bixaalatin lam tatagayar fiiha sifaatuh, waaba iyadan doorsoomin siduu u dhiibo ugu dhiiboo kale, bimaa yakhriju can ismihi, magaciisii, calaamadiisii, sifadiisii ugu dhiibay ma doorsoomin. Walam yaqbid min thamanihi shay-an, xolihiisa lacagtiisa qeyb ka mida muusan qabdoon. Walam yatacalaq bihi xaqu axadin min mushtarin, wax xuquuqo shaygaas lagu leeyahna ma jirto, ama waxa weye rahaan oo rahaan loo dhigay ama shufc ama gayri dalik. Fa xiina idin yakuunu axaqu bihi min alghuramaa, quramada deyn kule ninka mushtarkaa asaga kaga xaqle, cayntiisiibuu qaadanahaya, cayntiisuu qaadanaya oo wax dooda ma ka jiraan. Hadduu ahaada mabiicdii wixii la mida inay doorsoontay, calaamo kale iyo si kale noqoto, oo kaanal baa'icu ama baa'icii yaa qiblooday lacagtii qeyb ka miduu qaatay, ama ninkii mufliska ahaabaa ku tasarufay, falisaaxibilmataac xiinaidin iswatun bilghuramaa, ninka cayntii iska laha iskama qaadan karee, wuxuu la gelaya dadkii deynta uu ku qabay ninkan buu la safanhayaa ee ma qaadan kara maantay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: qada nabiyu sala allahu calayhi wasalama bishufcati fi kuli ma lam yuqsam, faida waqacat alxuduudu wasurifat aduluq falaa shufcata fiihi. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Baabkana wuxuu ka hadlahayaa ashufca, shufca ayuu ka hadlahayaa. Shufcadii waxa weeye laba nin baa waxaa ka dhexeeya hal qol oo sar ah, mushtarig bay ku yihiin. Marka labadii nin nin ka mid ah niskiisii yaa nin kale ka gatay. Marka waxa waajiba ninkii soo haray inuu ninkii lacagtii uu siiyey u celiyo, yidhaahdo: waxa ninkaana niskiis kaa siihiye waa meeqa? Waa intaan qabsuu leeyahy. Marka saa laleeyahay waa haddiisan qolku qaybsamayn, laakiin hadduu wax laba qoloo kala go-aysa ama wadooyin leh ama mataqaana duruqdooda kala bedelan tahay qaybsamayaan, taas waajib maaha shufcadeedu.
Waxaan waddo kala go'aysa iyo xuduud aan kala lahayn oo kala qaybsamayn yaa shufcadu ka waajibaysaa. Isla markaa qofku markuu maqlaa ninkii lalahaa inuu qaybtii soo gatay, waa inuu si degdega ugu yimaado, yidhaha sarta qaybta aad lagu siiyey anaan ku siinaya. Marka shufcadii waxaa lagu idlaaqaa tamalluk xisa mamluukaa. Tacriifkeeduna waxa weeye istixqaaqu shariik, shariigii lalahaa sarta ninkii wax gata qeybtama ninkii kale. Intizaacu xisati shariiki, waa inuu ku dooda ninkii lalahaa qeybtiisa biman intuqilat ilayhi biciwadin, ninku ka gato u guurtay qeybtii niskii inuu kula dooda. Waxaana weeye shufcadii waxay ka sugnaatay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axaadiidii ijmaacu culamaa muslimiin. Saa daraaddeed baa lagu ogaaday, axaadiid badan baa caddaysay asalkii oo sheegtay iyo qiyaaskii xikmadii. Sharcigu sidaasuu caddaynayaa. Qofka muxuu ahayey shafiica mudan mahayo nascu shaksi, inuu siibo shaksi qaybtii min yadin mushtari, inuu ka siibo bigayri ridaa, raalli ahaanshahaan iyadoon rido leelin, ilaa limaslaxati mooyin alkhaaliyati min almudira, oo ka khaaliya wax dhib ah. Xadiidka 278aad, can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: inamaa jucila bishufcati fii kuli maa lam yuqsam. Waxaa la yeelay shufcadii wixii aan qaybsamayn. Qada nabiyu sala allahu calayhi wasalam bishufcati, shufcadii buu xugmiyey, fii kuli maa lam yuqsam, wax alla wixii aan qaybsamayn. Fa idaa waqacat alxuduud, haddii ay caddaato waddooyinkii, bimacnaa cayanat ay caynowdo, wasurifat duruq, waddooyinkiina ay caddaadaan, falaa shufcata, shufcataa ma ahaanin. Waaye lafdi kale ayaa ku sugnaa, jacala buu yeelay buu yidhi Jaabir bin Cabdillaahi, asaga aabihi Allah ka raa noqdo, wuxuu yidhi jacala waxaa la yeelay, ama lafdi kale qada nebiyu baa xugmiyey shufcadii fii kulli maa lam yuqsam buu ku xugmiyey, wixii aan qaybsamayn. Ama haddii wuxuu yidhi waddooyinkii iyo duruqdii iyo ay caddaadaan oo waxa weeye meelaha masaariifta iyo shawaaricda waddooyinkii, falaa shufcata fiih. Shareecada islaamka waxay ku timid xuquuqdii in la kala muto iyo cadaalo in la helo, in la rafciyo shartii iyo dhibkii. Nadmi mustaqiima ayay tixda shareecada islaamka, axkaam caadilaah ayay tixda. Saa daraaddeed haddii shirkadii ay ahaato, markay ahaato shirkadii shayaalka maguurtada sida sarihii oo kale, oo uu dararkeedu badan yahay oo dhib badan iyo khilaaf uu ka imaanayo, haada alxaq wuxuu ku sugnaaday shariigii u sugnaaday maa lam yakun ilcaqaaru, haddaysa sartii ahayn ama beertii almushtarak qad qasama mid qaybsamaysa. Hadday qaybsamaysa riba ma jiro haddii la yaqaano xuduuddii iyo wadooyinkii. Amaa bacda macrifati alxuduud wa tamyiiziha, markii la aqoonsado xuduudda ay leedahay, haddii la aqoonsado oo ay ka socoto oo kala socon yihiin, taas dhibaato ma laha. Bacda tasriifi shawaaricha wa tashqiiqaha falaa shubca. Haddiiba kala qaybsamayso oo wadooyinkeeda iyo ay wax kala tahay kala baxayo, dhowr dariiq ay leedahay oo xaggana qayb u jeesami karta, xaggana qaar, taa dhib ma lahan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yamnacanna jaarun jaarahu an yaqrisa khashabatan fi jidaari. Wuxuu ka hadlaya xadiidka 279aad, axkaamu ljiwaar yuu ka hadlaya, deriska xukumkiisu ka hadlaya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Laa yamnacanna yuusan diidin oo diidin, yuusan mancin, jaarun deris jaarow deriskiisa kale yuunu ka mancin u diidin, an yakriza inuu ku tallaasho khashabatan khashabo laan ama muxuu ahay inuu ku tallaasho fii jidaari derbigiisa inuu laan ku tallaasho, bicnaa alwaax inuu ku dhegsado oo derbigiisa uu ku tiirsado, yuusan deriskii deris kale u diidin. Uma yaquulu Abu Hurayra wuxuu yidhi: maa lii araakum canhaa mucridiina, maxaa dhacay oo aan u arkaya inaad ka jeesanaysaan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Wallaahi baan ku dhaartay, la armiyanna bihaa bayna akhtaafikum, inaad dhibsanaysaan baan arkaya oo sunnadii ka jeesanaysaan. Wallaahi baan ku dhaartay, anugu dushiinaan ku akrinayo, idiin sheegaya, waa idiin sheegaya, ama ku camalfala ama ku camalfalineen, anugu waan idiin sheegayaa buy. Waxaan arkaya inaad dhibsanaysaan gurigiinna ama sartiinna qof darisa inuu ku dhegsado derbiga kale oo balbala ku dhigso oo xarig ku warto ama shay kale ku samaysto oo uu alwaax iyo wax sidaasa uu ku tallaasho. Wuxuu yidhi: maxaa dhacay Abu Hurayra oo idinku arkaya ama waxaan idiin jeedaa, maxaa dhacay aan idinku arkayn inaad ka jeesanaysaan ama dhibsanaysaan sunnada nebiga? Ilaahay baan ku dhaartay, anigu waa idinku tuura, waa idinku dul akrinayaa, waan idiin sheegayaa buy. Qofka dariskii dariska kale xuquuq buu ku leeyahay ay waajib tahay inuu ilaaliyo. Wuxuu nebigu ku booriyey calayhi salaatu wasalaam calaa silati aljaari, deriska in la xiriiriyo ayuu ku booriyey. Jibriil wuxuu u sheegay inuu la dardaarmayo nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu ku leeyahay jaarkii jaarka kale, ilaa uu nebigu u maleeyo inuu dhihi doono Jibriil annahum yuwarisuhum, inay isdhexlahayaan, ilaa aan kaga shakeeyo inuu Jibriil gaarsiin doono derisku inuu deris kala dhexlahayo xuquuqda isku leeyihiin tiradeeda. Saa daraaddeed waajib waxa ah inay dhexdooda nolol fiican iyo cushro ay muxuu ahaye si wanaagsan ay u dhaqmaan, siiro wanaagsan oo muddo mid kale xuquuqdiisa ilaaliyo oo muddo mid kale dhibka uu ka reebo uusan dhibin, xagga qowlka iyo xagga ficilkaba inuu iska reebin. Qofku hadduusan dariskiisa wanaajin, ma uusan la imaan iimaanka kaamil ah, ilaa qofka dariskaa uu ka badbaado in aad dararkaaga iyo dhibkaaga ka daysid. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa oo Xusni jiwaar ka mid ah dariska wanaaggiisa in xuquuqdiisa la ilaaliyo, in uu mataacda usan alaabtaiyo u diidin, inuusan mataqaanaa wax darara ku samayn, wax alla waxaasoo dhan faa'iidadaa in la helo. Waay haddii qofku uu dariska uu ku tallaasha khashabo inuusan ka mancin, wax dhibaataa haddaysan jirin waa inuusan u diidin. Laakiin haddii dhib jiro ama xaaja jirin, dhib male, taa lagu qasbi maayo. Asarku fii xaqi lmuslim can mancu walidaa faina Abaa Hurayrata radia allahu canhu markuu ogaaday muraadka laga leeyahay mashruuciyada acdamka sunnada rasuulka, ayuu arkay dad xoogaa, markaasuu ku adkeey yiri: war maxaa sunnada nebiga u diideysaa? Waa ku celceliyey. Xadiidka 280aad, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man dalama qayda shibrin min alardi duwiqahu min sabci ardiin. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Caaisha bintu Abibakar, Ilaahay raallaha ka noqde, waxay tihi rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qof dalama dulmiya qiida shibrin taaka qadarkeedoo min alardi ardada ah, duwiqahu min sabci ardiina, maalinka qiyaamaha ayaa qoorta loogu duuduubaya 70 muxuu ahaye ardo. Waxa weeye wuxuu ka hadlayaa xadiidkanu noo sheegaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam qasbiga shayga la qasbinayo la iska dhachayo.
Qasbigaasi waxa weeye waa akhduhu dulman, qofka inuu shayga shi dulmiga ku qaato weeye. Qasbigu sharciga waxaa la yidhaahdaa istiilaa, inuu qofku ka qaalib noqdo maalu kayri, maal uusan isagoo lahayn qof kale leeyahay inuu ka qaalib noqdo oo qaato. Waana shay xaaraama kitaabka Qur'aanka iyo sunnada ijmaaca. Qofka wax qasbahaya, wax qaadanaya, wax xoogahaya, waajib waxaa ku ah inuu soo celiyo wuxuu xoogay oo madaalimta ahaa. Qofkii uu ka qaaday inuu u soo celiyo waajib weeye. Intuu haystay wixii ka nusqaamana inuu kaba waajib weeye. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofkii dulmiyo, qof ka xooga hal taakoo arda oo dhul ah, 70 jeer baa dhulka maalinka qiyaamaha lasoo xaadirinaya. Marka laleeyahay qaydu shibrin, hal taakoo dhula markuu qof kale ka xooga, yo waxaa la ishaarayaa istiwaau alqaliili waalkathiir, ekaanshaha ay isla mid yihiin shayga yar iyo shayga badan waa isku mid. Qofka bini aadamka haddaad wixiisa dhaqdo oo xogtid, yacni meeshuu leeyahay dawaqahu leeyahay waa lagu duuduubaya, muxuu ahaye, duwiqahu waa lagu duuduubaya qoorta, yacni yajcalu dawqan fii cunuqihi, qoortiisaa la yeelaya, muxuu ahaye, 70 ardo. Dulmi ayuu ku qaatay qofkii dhulkaga qaatay. Dulmiguna waxa weeye wadcu shay fii kayri maxalli, shaygii oo la dhigay meel aan ahayn maxalkiisii. Xagga sharciga tasaruf fii xaqi lkhayr baa la yidhaah. Xoolo qofku uusan lahayn iskaga tasarufo, iska qaato biduuni idin, isagoo loo idmin. Insaanku insaanka kale inuu qaato xoolihiisa qaato waa xaaraam. Falaa yaxilu liaxadin akhdu shayin min xaqi axadin ilaa bidiibi nafsihi. Uma banaana qof kale wix xoolihiisa iyo hantidiisa, ama ha yaraato ama ha badnaato, inuu idan la-aan qaato sharci islaamka uma banaano. Waay inuu u idma mooye ma u banaano. Wa ashaddu maa yakuunu dalika dulmu lard, ta ugu daranna waa arlada oo laysku dulmiyey ciidda ama qofku qismigiisii oo qof kale xooga qaato. Waxa weeye istiilaa, inuu isaga isticmaalo xoogo, dulmi ahaan u qaato. Hal su-aal ayaan rabaa inaan iftiimiyo. Soomaaliya ayaa mawduucaas aada ugu badan yahay. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay man dalama qayda shibrin min alardi duwiqahu min sabci ardiina, waxaad moodaa si toosa mawduuca xadiidka nebiga inuu Soomaaliya ishaarayo. Macnahaas waxa weeye qofku Soomaalidu markii dowladdii dhexa burburtay, qof walbaba dadka qaarkii waxay ku fakareen ardadii dhulkii dadka islaameed inay ayaku isticmaalaan, ama ha dhisnaado ama ha banaanaado. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah guri dhisan oo dabaq ah oo dhagax iyo shub iyo bir, xoolo maal badan la geliyay oo dhisan, in la jejebiyo dhammaantiisa, dhulka lala simo, kabacdina laga dhisa cariish iyo dhilaamiyeeri. Waxaa lala yaabay xikmaddaas. Qofkii kuma intifaacin gurigii, qofkii iska lahaa oo ma badbaadin, qofkii iska lahaa kuma simin oo ma siin, inta ku intifaacay hadhow ma siin. Xataa waxaad arkaysaa hadduu inta iska dego xoogo, xaaraan ba ku ahaato, dhulka lala simay gurigii saddex dabaqa, laba dabaq, afar dabaq oo dhagax iyo shub iyo bir, shamiito iyo wax walbaba. Markaasaa qofkaas wuxuu sameeyey buush buu ka dhisanaya ama laamiyeeri. Waxa fakerkaa meesha laga keenay ayaan anugu garan waay. Waxaa kaloo jirta dhul baa la arkay bannaanoo dad iska lahaa, markaasaa waxaa loo samaysaa naqshad cusub, lambare cusub oo been ah, dhulkan anigaa leh.
Su-aasha culummada diinta taqaano, dadka diinta islaamka yaqaana in la weydiiyo u baahan. Dadkana waxay daliishanayaan meeshu waa bannaan tahay, mar hadduu dhisan waayo cidigama xigto. Sidoo kale dukumentiga ama waraaqaha oo dowladdu bixiso, dowladda hoose 6 bilood ku dhis baa amar lagu siiyey. Marka waxaa lagu dabaqay dhul ay ah oo hawda oo cidu milkin oo cidu lahayn oo dhir caleen iyo dhir iyo geeda ka baxeen, qofkii nooleeyaa iska leh yaa lagu dabaqay. Magaalo madaxdii dhexdeeda boos ku yaala qof leeyo burkeeti, muxuu ahay, bukeeti u marsan yahay ama u calaamaysan yahay ama wax ka dhisan yihiin, kan ma dhisna, cid igama xitaa anaa degahay. Marka waxaa la rabaa in culummada la weydiiyo magaalo madaxdan dhisan guri boos bannaan oo xagga sare ka xigto, xagga sare ka xigto, xagga sare ka xigto, xagga laami ka saaran yahay, ma wuxuu ku xugum yahay dhul ay lama degaan ah oo cid degan oo ku nool la arag ama cid muslimaho milkisa aysan jirin, qofkii nooleeyaalah oo sharcigu qabay miyuu booskaanu ku xugum yahay? Kan sarta ka dhisna dabaqoo la jajamiyo la baneeyo kabacdi la degay, ma xukumkaasuu noqonaya? Bal culimada diinta taqaana ha la weydiiyo. Mawduucaas waa mid aada u badan. Waxaa kaloo ka sii daran, kan waa dhul weyn oo bannaan, in dukumenti beena loo samaysto lagu yidhah anaa kule la yidhaah. Arrintaasaa cajiib. Waxaa kaloo ka sii daran, Muqdisho maxkamadaha dadka ugu badan dacwada ugu badan waa dhul. Gobollada xataa waa ka jirtaa dhulka dacwadiisa laysku qabsanayo. Waxaan la yaabanahay hal dhibka waxaa keenaya hal qodob wey, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. In dacwada dhulku heerkaa gaarto hal qodob baa keenhaya. Maxay u fahmi waayeen marka guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maxkamaduhu? Maxay u fahmi waayeen dhibka waxaa keenaya waa dhul la saara naqshad cusub loo saameynayo, lambar cusub loo sameynayo, oo asagoo awal diiwaan gaashanaa masana mar labaad la diiwaan gelinayo, mar saddexaad la diiwaan gelinayo, mar afraad la diiwaan gelinayo, mar kuwan diiwaanka markasta iska gelinaya. War dhulkan aad keentay oo dukumentigan aad keentay oo naqshada iyo lacag qabashada iyo lambarka awal ku jira diiwaanka dowladda, sharciguna ma ogola dhul diiwaan gashay mid dhibka. Anugu arrintaas dhina waa aad bay iga yaabisa. Anugu waxaan soo jeedinaya bal arrintaa in layska hubiyo, dadka dhibaato badan baa kala haysatee. Man daraba qiida shibrin, qofkii dulmiyo, nebigu yidhi, qiida shibrin min ardi, hal taako oo dhulka qofkii dulmiyo, qof kale ka dulmiya, duwiqahu min sabci ardiina, qoorta ayaa loogu laalaabaya 70 ardo maalinka qiyaamaha. Waxa weeye qofka insaanka insaan kale maalkiisa inuu ku xadgudbo ama qaato ama waa ka xaaraam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo khabray qofkii dulmiya shay yar, ama ha yaraado ama ha badnoodo, ardada ka mid ah, inuu maalinka qiyaamaha imaanhaya lasoo xaadirinahayo biashadi maa yakuunu min alcadaab, cadaab midda ugu daran iyadoo lagu cadaabayo soo xaadirahaya, baxaysu tuqladu raqabatuhu wadawaqa uma yaduuqu ardo, asagoo lagu adkaynayo qoortiisa lagu adkaynayo oo lagu laabayo, lagu duubayo ardadii muxuu ahay oo la badiyey uu xoogay ilaa sabci ardiina, 70 ardi laga geynayo. Qofka marka maalinka qiyaamaha wuxuu imaanayaa ciqaabtaasoo la soo xaadirahaya. Bal iska daa boos iyo dhul badane, haddii qofka kula degan, dariska kula degan, in yar aad ku xadgudubtid oo ku durugtid oo ziyaado dhulkiisi aad gashid, ayaa ciqaab intaasa mudanaysa. Maxaad moodaa dhul qof iska leeya oo milkiyey oo u dhisan oo xirmo u leh oo calaamo u leh oo loo yaqaano, dariska u yaqaano, aad ku doontid? Waay, xadiidka 281, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam caamala ahla Khaybar calaa shadri maa yakhruju minhaa min thamarin oo zarcin. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, noo sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, baabulmusaaqaati waalmusaaracati, waraabtanka iyo isla abuurtanka beertiiyo qofkii uu waraabiyo, uu abuuro. Yacni waa waxa shayga loogu beeraha loogu jecel yahayba weeye. Marka waxa weeye qof baa geedihii loo dhiibaya, wuu qofka waraabinaya, wuu ka shaqaynaya, wuxuuna la siinaya qeyb ka mid a wixii soo baxay hadhow. Waa taas waxa weeye musaaqaadka la yidhaahdaa. Qofkaanu musaaqaadka wuxuu u keenaya, wuxuu u dhiibaya beertii oo dhir ku taallo, dhirtaasuu waraabinaya, dhirtuu ka shaqaynayaa, hadhow wixii ka soo baxana qeyb buu leeyahy ama waxa weye jus buu leeyahy. Abuurtakuna waxa weeye in qofkii loo dhiibo ardo uu abuurhayo, juz macluumana waxa ka soo baxa uu leeyahay kaa wey. Marka Cabdullaahi bin Cumar, raalli Allah ka noqda isagii aabihiis, ana nabiyu sala allahu calayhi wasalam caamala ahla Khaybar calaa shadri maa yakhruju minha min thamari uzar. Khaybar nimankii deganaa ayuu shaqaale aga dhigay calaa shadri maa yakhruju, waxa soo baxay nus ka mida inay qaataan, ayakuna oo ka shaqeeya. Macnaa wuu shaqaa siiyey, ujru u siiyey beerihii Khaybar inay ka shaqeeyaan, ayaku wixii ka soo baxaan nus ay leeyihiin. Caamala wuu ka shaqo siiyey ama wuu ka shaqaalaysiiyey calaa ahla Khaybar, Khaybar dadkeedii, calaa shadri maa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxaya nis inay leeyihiin oo min thamarin oo zarcin ama timaar ama zaraac kala ha ahaato. Magaalada la yidhaahdo Khaybar waxa weeye beled oo zaraaco badan oo waxaa degi jiray qeyb dad ka mida Yuhuud. Markuu nebigu uu furtay calayhi salaatu wasalaam sanadkii toddobaad hijrada, ayuu wuxuu sameeyey ardadii waa qeybiyey, muxuu ahaye, masaaricdeedii dadkii khaanimiintii ahaa. Waxayna ahaayeen haddee dad ku shuqloon khasaana xaraatada iyo abuurista, jihaadkiiya lagu mashquulay, waa jihaadka lagu mashquulaya. Marka shaqo ayuu uga dhigay nimankii jooga Yuhuud, ayuu wuxuu uga dhigay oo falaaxinta beeraleyda ahaa ayuu ka shaqeeya yidhi. Waana xaa loo magacaaban inay nis qaataan wixii soo baxa, inay nis qaataan zarca iyo abuurista wixii soo baxa. Nafaqadana waxaa yeelanaya muslimiintii ayaa dhinac niskii kala qaadanaya. Ma uu ka zuulin mucaamalaadkaas inuu socdo waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khaybar nimanka Yuhuudda inay ka shaqeeyaan, hadhow wixii soo baxaan nis ay qaataan, nisna ay siiyeen raggii la siiyey. Khilaafada Abibakar sidoo kale ay ahayd ilaa Sayid Cumar bin Khadaab u yimaado oo ayaka dhammaa Yahuud uu ka raray meeshii dhammaa uu ka raray Sayid Cumar. Cashirkan halkaan noo joogo, wallahu.